Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo cabsi weyn ka qaaday midnimada mucaaradka dalka Itoobiya iyo qorshayaasha waaweyn ay ku dhawaaqeen, ood moodid inay shacabku si weyn hadda ay ugu qanceen gebi ahaanba mucaaradku nooca ay siyaasadda Itoobiya ay ku wajahayaan, iyo dowladda oo dareentay hoosu dhac taageero, iyo shacabka oo hadalhayntooda ugu badan tahay waxaa soo socota duufaan lagu doogsan doono oo lagaga bixi doono diraacda ku habsatay dalka, ayay leeyihiin shacabweynaha dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi ayaa xukuumaddii Abiy Axmed khalkhal weyn ku riday, oo mar kale ay bilaabeen inay warbaahinta si aan kala joogsi lahayn ay u tagaan oo ay cabiraan mucaaradkan nooca uu yahay, ayagoo doonaya inay sawirro ka bixiyaan muuqaalka ay hadda ay baahiyeen mucaaradku ama dadku ay arkaanba, inay sawir khaldan ay ka bixiyaan ayay warbaahinta tagayaan ama ay xukuumaddu ay si weyn ugu qulqulaysaa. Sidoo kale Itoobiya waxaa la rajaynayaa wakti dhow aan fogeyn, saacado kadib ama wakti aan fogeynba, inuu dagaal culusi ay si toosa ugu qaadi doonto Eritrea iyo xulufadeeda. Itoobiya waxay sheegtay Eritrea inay abaabulayso xoogag khatar ku aha baa lay jiritaanka dalka, ayna Eritrea tahay baa layidhi dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya, Eritreyana ay noqon doonto goobta koowaad ee xukuumadda Abiy Axmed ay weerarka hadda sida weyn loo xidhxidhayo ama loo qorshaynayo in Eritrea lagu qaado. Ayadoon ogsoonahay Eritrea waqti xaadirkan inay ku jirto dabaaldegyo waaweyn oo waqtigaa Itoobiya ka xorowday si weyn looga xusayo gudaha Eritrea iyo daafaha caalamkaba, oo dhammaan dadka Eritreyaanku ay sanadkan u Xuseen si ka bedelan sidii hore, maadaama dowladda Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan ay priority-ga koowaad ama mudnaanta ay siiyeen Itoobiya Eritrea. Markii lasbarbar dhigay dowladihii reer galbeedku waxay taageereen dalweynaha Eritrea oy ku sheegeen inuu yahay dal ay ilaashan doonaan, maadaama uu yahay dal amnigiisu uu safe yahay, dal laysku hadlayn karo, dal ballanqaad iyo heshiis kastoo la gala fulin kara. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa lagu eedeynayaa isdabamar iyo musuq maasuq iyo maaragtay kala dambeyn la'aan inay ka jirto, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Itoobiya ku sheegay inay tahay dal ay xoogag hubaysan ay isku hayaan. Arrintaasi ayaana niyad jab weyn gelisay shacabweynaha Itoobiya iyo inay kasii jeedsadaan xukuumaddii uu hogaaminayay maaragtay Abiy Axmed. Sidoo kale dowlad deegaanka siyaasaddu weli way taataagan tahay. Mustafa Cagjar cabsi weyn buu muujinayaa iyo in madaxweyne uu kusoo noqon doono teeramkan boqolkiiba waxaa la leeyahay 80 lama hubo. Xaqiiqda dhabta in Mustafa 80% uu soo laba doono lama hubo, sababtoo tahay xeer hoosaadkii xisbiga PP ayaaban qorayninba in madaxweynuhu ninkaa unuu yahay inuu sii joogi doono inuun ahayn. Xeer hoosaadku wuxuu qorayaa maadaama dastuurkii wax laga bedelay oo horay doorashadu markay deegaanka ka dhacday xisbiga soo baxa dee madaxweynihii halkaa jooga xisbiga dowlad deegaanka, laanta dowlad deegaanka xisbigaasi markuu soo baxo, sidii horeba Cabdileyni loogu dooran jiray, Mustafana teeramkii ugu dambeeyey loogu doortay, in ay ahayd in xisbigu golaha dhexe ee dowlad deegaankaasi ay dooran jireen madaxweynaha oo madaxweynihii sii joogeen ay dooran jireen. Laakiin maantii waa laga bedelay oo baarlamaanka iyo golaha dhexe dalka dhan waa hal xabo. Waa madaxweynaha dowlad deegaanka waxaa u codaynaya golaha dhexe xisbiga. Marka Mustafe oo xisbigii PP dhex tegay, hadday boqolaal reer DDS ay soo sharax oo Cabdiile intuu golaha dhexe soo fadhiisto uu dhaho musharax baanahay, asaga Mustafa waa la tartansiin. Xaqiiqda dhabta wixii Jigjiga la isku dooran jiray ee madaxweynaha la dhihi jiray golaha dhexe dowlad deegaanka ayaa doortay, baarlamaanka la horgeeyey, ma jirto waxaas. Addis Ababa u doonan xilkaagii. Waan dul istaagaynaa iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo weli caalamku uu la kala hadlayo mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyadana waan dul istaagaynaa. Dhanka Maraykanka waad ogeydeen 6dii subaxnimo waa kii la weeraray waktiga saacaddu ay u tahay Maraykanka, aan dhaho dee 12kii, 12kii haa maqribnimo waktiga ay Maraykanka u tahay, waa kii la weeraray madaxtooyadii ama aqalkii caddaa.
Albaabka 17aad ayaa laga maqlay xabad, waa Guriga Cad, iyadoo Donald Trump, madaxweynihii dalka Maraykanku, uu gudaha Aqalka Cad ku jiro ayaa hal mar xabaday isqabsatay albaabka 17aad. One ma two ma three four five five ma 17aadka ayaa xabaddu isqabsatay hal mar. Ciidankii ilaalada madaxweynaha ayaa ka jawaabay, ayaguna wixii Ilaahay u dhiibay kuufeen. Muxuu ahaa baa nin hubaysan oo qoryaha darandooriga u dhaca wata. Wuxuu rabay madaxto Guriga Cad iyo Donald Trump iyo waxo dhan inuu daadka raaciyuu rabay. Waa laga hortegay, jilibkaa loo dhigay, xabaddaa foodas gelisay. Dee ninka waa laga taagroonaaday, halkiibuu ku dhintay. Qof rayidoo kalena iyadana xabaddu way gaadhay, iyadana waa faaqideena. Khiyaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaa barnaamijka si weyn ugu jeexjeexaynaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Etoobiya. Abiy Axmed oo cabsi weyn ka muujiyey, ama dowladda Abiy Axmed oo cabsi weyn ka muujisay waqti xaadirkan heerka awoodeed ee mucaaradka dalka Etoobiya. Mucaaradku waxay soo bandhigeen muuqaalo, waxay soo bandhigeen araah, waxay soo bandhigeen fikrado wanaagsan, waxay soo bandhigeen wax Etoobiyaanku ay ku kala badbaadi karaan, shacabka Etoobiyana u bandhigeen. Horta waxaa la dhihi karaa kamayna shaqaynin TPLF. Waxaa la dhihi karaa aqoon-yahan loo igmaday ayaa ka shaqeeyay. Brofesoradii dalka Etoobiya ayaa isu tegay. Oramada brofesoraa ka yimid, brofesor siyaasiya ka yimid oo garanaya dalkani halka ay cilladiisu ka jirto, garanaya waxa keliya barwaaqa lagu gaari karo, aan ka talinaynin dictatornimo, aan ka talinaynin keligii xoog badne, aan ka talinaynin keligii noolaada. Waxaa la leeyahay war shacab baynu nahay tiro badan. Shacabkan haddii dimuqraadiyad iyo wax la wada leeyahay wax la kale leeyahay loo sameeyo, soo ma noqon karaan badhaadhi iyo barwaaqo? Dalku shidaal buu leeyahay, biyo xidhanno waaweyn buu leeyahay, korontuu dhaliyaa. Waayo haddana shacabka Etoobiya ay gaajo ugu dhammaanayaan? Tigray aqoon-yahan bay iska soo xuleen, Oromo aqoon-yahan bay iska soo xushay, Amxaare aqoon-yahan bay iska soo xushay oo qabkii iyo isla weynkii iyo anaa dalka iska leeday meesha laga saaray. Canfar aqoon-yahan bay soo xushtay. Dowlad deegaanka waxaa matalaya Doctor Made oon ognahay asna inuu aqoon-yahan yahay, siyaasi weyn oo aqoonadkana asna le inuu yahay, yaa meeshaasna fadhiyey. Sababtoo tahay meesha ama ka muuqa ama ka maqno waay, waa inaan ku yeelanaa mucaarad kuwa isbedel doonka. Sababtoo tahay inaan wada ag fadhinaa Jigjiga, berrina daadkuna qaado, wax lagu soo heshiinaynaa warwahayn inama anfacayso. Meesha waxaa lagu falanqeeyey Etoobiya sida keliya barwaaqa ku gaari karto. Ninkii Abiy Axmed ah barwaaqaan ahayd hayay wuxuu noqday biyo kulul oo milix iyo basbaas lagu daray ayuu noqday. Waa uu yaabay maskaxda la soo tuujiyey ee dadka Etoobiya beri bulshada laga dareemay inay shacabka Etoobiya si weyn ugu marxabeeyeen mucaaradka dalka Etoobiya, uguna baaqeen inay dedejiyaan xukunka sidii looga tuuri lahaa Abiy Axmed. Hawshaasi xisbigii BB markuu maqlay, qayla dhaanta, microphone ku orod, warbaahin waco, talla ayay dagaal baan qaadaynaaye, weerar baan kaga hortegaynaaye, budhuu badhaa, meel walbaan duqaynaynaaye, o wax noocaa la kaceen. Hadda waxaa la leeyahay waxay doonayaan inay dagaal infantry ay ku qaadaan dalka Eritrea, oo Abi uu leeyahay ayaga ayaa ka dambeeyey inay aqoon-yahan heerkaa gaadhsiisan inay soo ururiyaan, oo siyaasaddiisu ay gadmayso, oo aragtidiisu ay gadmayso, oo ra'yigiisu gadmayo, inuu maanta shacabka Etoobiya lagu soo dhex tuuro Eritrea ka dambeysay buu leeyahay. Marka Eritrea ayuu haystaa, Eritrea ayuu haystaa. Wuxuu leeyahay Eritrea la weerari. Waa kii generaalkii lahaa waxaa la xidhxidhayaa boolalkii taangiyada, ifooreyaasha, balaayada la xidhxidhayaa, waa la dhaqaaqayaa bule, berri baa la baxayaa buu leeyahay. Hawl baa socota, duniduna si weyn ayay isha ugu haysaa khiyaaray. Sidoo kaleete dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar oo faataxada iyo qulwallaha iyo aayad kursiga iyo aamano rasuulu iyo watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixrada haya, wuxuu qur-aanka u akrinayaa Mustafe oo odayaal usoo ururiyey in mucaaradka hal bacaad lagu lisay ay noqdaan. Mustafa wuxuu arkay siyaasadda isbedeshay deegaanka markii maaragtay horey wuxuu u ahaan jiray ama Mustafa terms dumay lagu soo doortay, markuu xisbigu soo baxo dowlad deegaan kasta xisbigiisa soo baxay ayaa madaxweynaha dooran jiray ee madaxweynaha waqtigaas baawarka haysta. Maanta waa laga wareejiyo, waxaa la yidhi golaha dhexe ee heer federaal ayaa madaxweynaha soo magacaabi doona. Mustafa xildhibaan baa tahay, xbuurtaada iska joog, 5000 ee bir iska qaado ama diblomaasiyad kala raas, aday ku taalla. Xamara way karkaraysaa, weli lama kala adkaan.
Mucaaradku hub uruursi bay wadaan, Xasanna waa dadaalaya. Maraykanka waad ogeeda, ninkii Trump waa la weeraray, laakiin waxba kuma noqon, say warbaahinta iyo madaxda ee aqalka cadba ay sheegeen. Albaabka 17aad buu dagaal ka dhacay, ninkii weerarka soo qaaday ciidanka madaxtooyada dilay, waa lagu kala baxay. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.